Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waaye, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa Ibraahim Jaamac Faarax Dhamac. Waa fasalku, waa fasalkeennii labaad, maadadu waa maadadii suugaanta, casharku waa casharkeennii afraad. Waxaynu ka sii wadi doonaa halkii ay inoogu joogtay, haddii Rabbi idmo, ee ahayd magacuyaalka. Waxaynu maraynay, haddaynu duba yaro milicsano, magacuyaal waa maxay, imise ayaa loo qaybiyaa magacuyaalka? Waxaynu ka jawaabnay magacuyaal, waxaynu nidhi waxa uu galaa waa erey galaa kaalintii magaca oo qaata shaqadii uu magacu qabanayey. Hadda ardayow, jawaabtaasi waxay kugu taallaa buuggaaga daabacan. Waxaynu ku xigsiinay afartii aynu u soo qaybinay magacuyaalka. Keenni koowaad oo aynu ku guda jirno oo ahaa magacuyaal qofeed ayaa waxa aynu u kala qaybinay afar qaybood. Afarta qaybood oo kala ah sida tan. Magacuyaal qofeed madax bannaan, magacuyaal qofeed yeele. Waxaynu nidhi magacuyaal qofeed la yeele. Iyo magacuyaal qofeed xidhaneed. Bal saddexdan aynu kala madax bannaan waa kii iskii uu isku istaagaya, iskii buu isku taagayaayo. Waxaynu nidhi ardayow, maxaa ka mid ahaa? Aniga, adiga, isaga, iyada, idinka. Waxaynu laba aragnay ardayow, hee, magacuyaal qofeed yeele oo waxa aynu ku sheegnay sida kuwan buuggaaga kuugu yaalla. Kow, aan, aan waa wadartii, aad, aad waa wadarta dambe. Ta hore xaggaaga bidixdaada xigtaa ardayga waa keli, ta xaggaaga midigtaada xigtaana ardayga waa wadar. Saddexaad waa uu iyo ay. Saddexaad isla markaa dhadiga kii hore lab buu ahaaye waa ay, ay wadarteeduna ay unbay noqonaysaa. Ay qoflaawa inoo soo biiray baynu nidhi casharkeennii saddexaad oo qoflaawo maxaa tahay? Dee waa wixii aan qof ahayn. Bal haddaba aynu halkaa ka sii wadna ee waxaynu nidhi magacuyaalada hee aad, u, ay iyo la ee weedhaha kore ku jira dhammaantood waa yeelaha ama sameeyaha falka. Yaa sameeya haddaba falka? Waa fal sameeye. Kan maxaynu odhanaynaa ardayo? Waxaynu odhanaynaa hee fal sameeye, fal sameeye. Tusaale ahaan haddaynu eegno, waa aan qaaday, waa aan qaaday, aan baa inoo raacday. Marka taasi waxay inoo caddaynaysaa ardayow, waa aan qaaday, waa aanu qaadnay baynu odhanaynaa, soo maha? Waa aanu qaadnay. Waxaan u malaynayaa tusaale ahaan intaasi inay nagaga filan tahay.
Bal aynu eegna kan kale marka. Falsameeyaha waxaa inoo ah hee yeeleedka. Sida oo kale wadartooduba waa ay hee la wadaagtaa yeelaha ama sameeyaha falka. Bal casharkeennan halkaa ayuu kii hore inoogu joogayey, casharkeennan saddexaad aynu eegno. Waxa uu leeyahay la yeele. Ha, waa maxay haddaba la yeele? Inaynu isla garawsanayn u baahana la yeele soo maa? Waa maxay? Waa fal guddoomidii sida halka u dambaysa inoogu muuqata, oo waa la yeeleed fal guddoomi. Waa fal guddoomi, fal guddoome. Fal guddoome, fal guddoomaynu odhanaynaa. Marka waxaynu odhanaynaa maxay? Fal guddoome. Haddaba ardayow, layeeleedku waa magacuyaal ah la yeele, waa magacuyaal ah la yeele, waa magacuyaal ah la yeele mar kasta oo la arko, isla markaana aan noqon karin wax kale. Layeeleedka haddaba waxaa loo kala saaraa saddex. Waa layeeleedkii. Layeeleedka waxaa loo kala saaraa saddex. Saddexdow maxaad kala ahaydeen? Waa kan, saddex bay noogu kala baxaysaa. Waa magacuyaal qofeed layeeleed madax bannaan iyo magacuyaal qofeed layeeleed dadban. Waa I mean, waxaan u jeedaa magacuyaal qofeed layeeleed quman. Waxaynu odhanaynaa magacuyaal qofeed layeeleed quman iyo magacuyaal qofeed layeeleed dadban iyo magacuyaal qofeed layeeleed iseed. Iseed. Saddexdaasaynu u qaybsanayna. Bal aynu eegno marka sida buuggaaga daabacan, ardayga kuugu taalla, waxa ay ku odhanaysaa sida tan. Waxay ku leedahay waa magacuyaal qofeed layeeleed quman, oo wuxuu ina tusayaa halka falguddoomuhu falka uu ku dhacayo. Midna inama tusayo oo waxaynu odhanaynaa wuu dadban yahay. Dee haddeeg midna waxaynu odhanaynaa waa uu dadban yahay. Ka u dambeeya waxaynu odhanaynaa waa iseed. Oo muxuu yahay haddaba iseedku? Falsameeyihii iyo falguddoomiyihiiba isagaa wada ah. Ka noocaasna waxaa loo yaqaanaa dee iseed, ardayo. Bal aynu eegna marka. Waay, bal haddaba eeg kuwan hoos ku qorani waxaa inoo muujinayaan hee, waxaa inoo muujinayaan layeeleed quman, sababtoo ah falka yeelaha ayaa hee toos ugu dhacaya ama u taabanaya. Ha, bal tusaalahan aynu eegno. Qofkeenna koowaad waxa uu qaadanayaa markuu keli yahay i, markuu wadar yahayna na. Qofkeenna labaadna waa ku, markuu wadar yahayna waa idin. Mar qof laawa haddaba inoogu soo biirayoo waa la'dee. Labada wadar iyo dhadig iyo wadar iyo kelidaba isagu waa isku mid. Bal haddaba tusaalahaagan eeg. Oo kani muxuu yahay haddaba? Dee waa keenii koowaad ee ahaa hee kii qumanaadee ee toos inoo tusayay halka uu falka Yeeluhu ku dhacayo. Bal tusaalahan eeg: waa uu i arkay. Macallinku waa uu i arkay. Macallinku waa uu i arkay. Markay kani ardayo, waxaad ila socotaa, halkani waa hee keli keli. Ha, bal wadaree haddaba, bal wadar ka dhigdee wadar. Markaynu wadar ka dhigayno waxaynu leenahay sida kuwa: waa uu i arkay. Maxay noqonaysaa? Waa ay na arkeen. Waa ay na arkeen. Waa uu i arkay keli buu ahaa. Markuu wadar noqonayo wuxuu noqonayaa waa ay na arkeen. Haddaba kan eeg, markuu kelida yahay waa uu ku arkay. Hadda xarafkan aynu isticmaalana hadda imka hadda mayla socotaa ardayo? Kudaynu marka labaad adeegsanayna. Marka hore maxaynu adeegsanay? Ka koowaad oo i iyo na ahaa. Mar labaadka waxaynu adeegsanaynaa hee tayna labaad oo qofkii labaada oo ku ah wadartiisa waynu adeegsanaynaa sida tan: waa uu ku arkay. Oo maxay noo caddaynaya? Halkaasay noogu taallaa dee kubaa dee halkaa kugu taalla. Way bal aynu eegno wadartiisa haddaba siduu noqonaya. Waa kan: waa ay idin arkeen. Idin bay noqonaysaa oo taasaynu adeegsanaynaa marka labaad. Bal sina saddexaad aynu eegno: waa la arkay. Waa la arkay waa keli. Wadarteedu wax isbedeli kuma dhacayo oo waa la arkay, waa la arkay weeyaan. Wax isbedela oo halkaa ku imanaya ma jiro. Bal ta'deenna aynu eegno. Ta'deenna wuxuu ina odhanayaa hee waa kii dadbanaa, waa kii dadbanaa. Marka imika ma aha kii tooska ahaa. Bal aynu eegno. Wuxuu ina leeyahay kuwan hoos ku qorani, kuwan hoos ku qorani waa la yeelee dadban, waayo falka yeeluhu hee waa la yeelee dadban, waayo falka yeeluhu toos uguma aadana ama ardayoo ugu dhici maayo ama u taaban maayo hee la yeelaha dee. Waxa aynu leenahay markaa qofkeenna koowaad iyo qofkeenna labaad iyo qofkeenna saddexaad ayaynu qaadanaynaa. Keli iyo wadarna waynu u qaybsanaynaa. Dhammaan inta xagga hore inoogu taalla ee dhinacayna bidix xigtaa ardayo waa keli. Dhammaan inta midigtaada ku taallaana waa wadar ayay ku tilmaamaysaa. Marka bal halkaa eeg, halkaasi waa wadar, halkanna ardayow keli bay ku tilmaamaysaa. Bal tusaalayaashaadan eeg. Marka wuxuu ku leeyahay i waa noo, labaadna muxuu leeyahay ku waa idin, saddexaadna muxuu leeyahay o iyo o. Wax isbeddelay saddexaad kuma dhacayo. Koowaad iyo labaad ayuunbaa xaggooda dambe ay isbeddeshay. Hadda ardayo waad la socotaa. Qof laawe isaga waxba isbedeli kuma imanayo. Bal halkan aynu eegna. Marka wuxuu ina leeyahay tusaale ahaan, tusaale ahaan, bal tusaale dhe. Marka tusaale wuxuu ina leeyahay sida tan: rar baa awrku ii qaaday. Rar baa awrku ii qaaday. Awrku ii qaaday. Ha, rar baa awrku ii qaaday. Waayo mee markaa laba haddaba halkan inoogu cadoo ardayow, rar iyo ii labadaas way inoogu cadyihin sida aynu ku arkaynay bayjkeennan. Haddaba sida kan inooga muuqata ii, halkan iyada waxaa inoogu taalla hee ii qaaday. Taasina waxa ay inoo caddaynaysaa inuu yahay dadban. Bal aynu ja'deenna ardayga u wareegna ee waxayna odhanaysaa sida tan: kuwan hoos ku qorani waa la yeeleed iseed. Ha, iseed waa keenii saddexaad. Waayo tani waxa aynu ku garanaynaa yeelaha iyo la yeeluhuba waa isla qof keliya.
Yeelaha iyo la yeeluhuba waa qof keliyaata. Oo tusaale ahaan, waan isqaninay. Dee yeeluhu waa aniga, la yeeluhuna waa aniga. Marka bal tusaalahaynana aynu eegno. Ha, iscun oo iscalaasho, iscun oo iscalaasho, waa laysdilay. Sidaatan waynu eegaynaa. Eeg, iscun oo iscalaasho, iscun oo iscalaasho. Ha, halkaa waxaa inoogu taalla dee istani dee waxay inoo caddaynaysaa inay isee tahay de. Waaye waxaa kaloo iyadana halkaa inoogu cad waa laysdilay, waa lays dilay. Balkeenna afraad aynu u wareegnay ee ardayo waxa uu ku odhanayaa hee xidhaneed, sida aynu ku arkaynay halkeennan. Waxaynu hadda maraynaa, waad ila socotaaye, ka u dambaysa. Waxaynu taaganay waa magacyaal qofeed. Waxaynu leenahay xidhaneed. Kani waa magacuyaal qofeed xidhaneed ah. Waxa uu tilmaamaa ama sheegaa, waxa uu tilmaamaa ama sheegaa hee xidhaneedku, sheegaa xidhaneedku wax sugan oo la isla garanayo. Waxaad xasuusnaataa ardayow, hee waa mid ay isla garanayaan hadlaha iyo lala hadluhuba. Qofka hadlaya iyo qofka lala hadlayo labaduba waa isla garanayaan. Kaasaa waxaa la odhanayaa waa xidhaneed. Bal kuwan aynu eegno marka, waa ka, ta, kii, tii, kuwii, wixii iyo wixii la mid ah. Kuwaasaa waxaa la odhanayaa waa xidhaneed. Bal waaye, waxaa iyaduna inoogu ekaanaysaa tusaale ahaan sida tan. Bal tusaalaheeda iyadana aynu eegno. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay ha la ganaaxo kaka soo bixi waayo casharka. Ha la ganaaxo, ha la ganaaxo kaka soo bixi waayo casharka. Ha la ganaaxo ka ka soo bixi waayo casharka. Taa waxaynu isla garannay ardayow in ay tahay ha la ganaaxo, ha la ganaaxo ka ka soo bixi waayo casharka, ha la ganaaxo ka ka soo bixi waaya casharka, ka ka soo bixi waaya casharka. Halkaa waxaa inoogu muujisan hee maxay? Ka, xarafka ka baa inoogu muujisan. Tusaaleheenna labaad waa la ganaaxayaa ta ka soo bixi weyda casharka. Marka hore qodobkaynu adeegsanay wuxuu ahaa qodob lab, iminkana waxaynu adeegsanaynaa qodob dhadig oo waa la ganaaxayaa ta ka soo bixi weyda casharka ah. Bal waay, aynu usoo noqono halkeynana waxay ku odhanaysaa sabatan. Waay, magacuyaal tilmaameed. Magacuyaal tilmaameedku sida magacaba uu tilmaamayo, magacuyaal tilmaameedku waa hee ka tilmaama, kuwa wax tilmaamaya ardayow, hee shaqadiisuna aanay wax kala ahayn. Waay, labka iyo dhadiga aynu kala eegno oo wadar iyo keliya waa kuwa halkan ardayow kugu muujisan. Waxa aynu bal u wareegi doonaa keenna ku xiga. Waxaynu ardayey waxaynu ku joojin doonaa casharkeennii afraad halkaa ee fasalkeennii labaad. Waa aniga oo Ibraahim Jaamac Faarax Dhamaca oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.